Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah Fankii Caalamka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn ee Housefull 4 iyo ganacsiguu sameeyey maalinkiisa koowaad. Superstar Akshay Kumar iyo Bobby Deol, Riteish Deshmukh iyo jilaayaasha kale dhammaan taxanahan ku jiraan filimkooda maalin koowaad wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, ayadoo ay ahayd maalin shaqo iyo sidoo kale waxa loo yaqaano beri Diwali ama feestada Diwaaliga ka hor dadka mashquul ay ku yihiin adeega loo galo iyo isku diyaarinta feestada Diwaaliga Hinduuga u dabaaldegaan. Maalinta koowaad wuxuu keenay filimka Housefull 4 18 karoor iyo bar, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday, halka kooxda filimkan iskale iyagana shaaca ay ka qaadeen 19 karoor jajab inuu filimkan keenay maalinkiisa koowaad. Waan tixgelinaynaa qolyaha iskale, laakiin annaga inta badan waxaan adeegsanaa nidaamka loo yaqaan trade figure oo ay Box Office India baahisa, maadaama ay tahay shabakad dhexdhexaade. Sidaa darteed Housefull 4 maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 18 karoor iyo bar. Ganacsiga ugu wanaagsan filimkan wuxuu ka sameeyey Mumbai hareereed, isagoo keenay 6 karoor, halka Delhi iyo UP ama Uttar Pradesh ka keenay 3 karoor. Waqooyiga Hindiya, East Punjabna wuxuu ka keenay 1 karoor iyo bar. Waxaa muuqata marka in Mumbai aada ugu wanaagsanaa, weliba 33% ganacsiga Housefull 4 wuxuu ku xindaabnaa dhinacaasi Mumbai. Filimka Housefull 4 waxaa laga rabaa maalinkiisa labaad inuu isceliyo, sababtoo ee maalinkiisii koowaad si wanaagsan ayuu u gadmay, asigoo diidmo xoogan la kulmaya, fariintiisana dabcan aad iyo aad loo dhaliilayo. Haddaba Housefull 4 ma ahan taxanihii ugu horreeya, waa qaybta afraad ee taxanaha Housefull. Waxaan la barbardhigaynaa dabcan afarta qaybood ee filimkan la sameeyey, mid walba maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey. Housefull 4 mar walba waxaa muuqata taxano walba midka ku xigo 20% ilaa 30% sar u kac inuu sameynayo. Haddii aan fiirin Housefull qaybtii ugu horreysay, waxaa la daawada sanadii 2010. Maalinkii koowaad wuxuu keenay taxanahan 9.32 karoor ayuu keenay, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Housefull 2 waxaa la daawada sanadii 2012. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 12.19 karoor, 30% ayuu sar u kac sameeyey. Sidoo kale Housefull 3 ayaa soo baxay sanadii 2016, wuxuu keenay 15.24 karoor, 20 ilaa 30% ayuu sar u kac sameeyey. Housefull 4 markaan fiirina maalin koowaadna wuxuu keenay 18 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay dabcan inuu asigana 30% sar u kac sameeyey. Marka taxanahan ma sameeyo waxaa loo yaqaana big opening ama si waaliya kuma furmo, ee wuxuu la imaadaa good opening ayuu sameeyaa, bilaabasho wanaagsan. Marka afarta qayboodba waxay sameeyeen bilaabasho wanaagsan, taxano walba taxanaha ka dambeeyana 30% sar u kac ayuu ganacsiga maalin koowaad sameynaya. Bal markaan aan fiirin day two filimka Housefull 4 maxaa laga filayaa, sababtoo ee maalin koowaad tijaabadu ka gudba, iyadoo la dhahay filimkan sheeka meesha kuma hayo, haddana awoodda Akshay Kumar taxanahan caanka ayuu ku gadmay. Maalin koowaad wuxuu keenay 18 karoor iyo bar. Day two markaan fiirin maalinkiisii labaad oo Sabdiya, si wanaagsan ayuu filimkan isku celiyey, waxaana muuqata ganacsi kaloo wanaagsan inuu sameyn doono iyadoo maalin shaqo ay tahay. Maantadii hore wuxuu ku furmay filimkan 35%, kadib wuxuu gaaray xilligii duhurka iyo sidoo kale galabka Hindiya 40 ilaa 45%, fiidkaana wuxuu gaaray 55 ilaa 60% ayuu gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Housefull 4 si fiican inuu isku celiyo. Filimkanna wuxuu keeni doonaa maalinkiisa labaad qiyaas ahaan 17 karoor ilaa 19 karoor intuu u dhexeyso. Waa macquul ganacsigii Jimcada uu sameey mid lamid inuu sameeyo ama uu ka sara maro. Sidaa darteed Housefull 4 waxaa la dhihi karaa ilaa iminka si wanaagsan ayuu isku celinayaa. Diidmo kasta uu la kulmayo dabcan waxba uma dhibeys. Daawadayaasha waxaa muuqata xanaan xiise inay u qabaan oo qolyaha filimada ka faaladan dhaliisha filimkan ay usoo jeediyeen dhag aysan jalaq u siinin. Haddii marka Sabdigu si wanaagsan isku celiyo, Axad waa iska maalin fasax oo si fiican u gadmo. Isniin iyo Talaado waa fasaxii Diwaaliga ugu weynaa ayaa jiro. Labadaas maalmood waa la hubaa hubanti ahaan ganacsi weyn inuu sameyn doono. Marka waxay ka dhigan tahay shanta maalmood ugu horeyso Housefull 4 si wanaagsan inuu u gadmi doono, kadib ayuu dabcan tijaabo kala geli doonaa maalmaha shaqada iyo siduu isku celiyo. Laakiin ilaa iminka waxaa la dhihi karaa labada maalmood ugu horeyso sidoo filimkan u gadmayo iyo diidmada waalida uu la kulmayo waa kaafi kala dheeriyaa la dhihi kara. Bal markaan aan fiirino filimka Koonfur Hindiya iska leeyihiin ee Bigil ee dabcan superstar Vijay sameeyey ee maalinkiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimkan wuxuu sameeyey ganacsi aan caadi ahayn markii loo fiiriyo sida uu u gadmaayo. Wararka aan haatan helayna, filimka Bigil maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, sida diiwaan gashan ama xogta lagu helayo Tamil Nadu dhulweynaha laga leeyahay, filimkan 25 karoor uu ka keenay maalinkiisa koowaad ama 23 karoor oo nadiif ah, 25 karoor waa canshuurta ka hor. Sidoo kaleeta dhinacaasi Telugu wuxuu ka keenay 4 karoor. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabasho wanaagsan Vijay hogaamiye kaya ee dabcan dhulweynaha Telugu laga daawado. Sida guud maalinka koowaad filimka Bigil wuxuu keenay 39.20 karoor canshuurta ka hor, halka canshuurta kadib ama lacagta nadiifka filimkan uu soo xareeyay 31 karoor iyo bar. Sidaa darteed Housefull 4 waxaa ka lacag badnaada maalin koowaad filimka Bigil, oo Housefull 4 wuxuu keenay 18 karoor iyo bar ayuu keenay. Xitaa canshuurta ka hor markii la dhaho Housefull 4 waa ilaa 27 karoor, laakiin filimkan canshuurta ka hor wuxuu keenay 39.20 karoor, lacagta nadiifkan wuxuu keenay 31 karoor iyo bar, oo Koonfur Hindiya keliyan laga daawanaya, saddex gobol meelahaas laga daawanaya. Waxay ka dhigan tahay filimka Bigil si weyn u gadmayo. Sidoo kale filimka Bigil suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 22.33 karoor ayuu ka keenay, waana ganacsi aad iyo aad u weyn markii loo fiiriyo hal maalin lacagtaas inuu kusoo xareeyay. Wadarta guud maalin koowaad oo keliya filimka Bigil wuxuu keenay 61.63 karoor ayuu keenay, ama lacag 8.69 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Wuxuu noqday filimka afraad ugu bilaabashada wanaagsan ee Tamil ama Kollywood sameeyaan. Waxaa maalin koowaad keliya Lacag badan lacagta dibad iyo dal markii laisku daro, 2.0 oo Jeestoole sameeyey, Kabali oo Jeestoole sameeyey iyo Sarkaar oo Vijay sameeyey. Wuxuu noqonaa marka filimka Bigil filimka afraad ee sameeyeen Tamiil ee ugu bilaabashada wanaagsan ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Waxaa kaloo xusid mudan filimka Bigil in waqooyiga America ama USA box office uu si aan caadiyan ugu garaacay filimka Housefull 4, sababtoo Bigil wuxuu ka keenay waqooyiga America 145,000 oo doolarka Mareykanka ayuu jimcadii maalinkiisii koowaad ka keenay, iyadoo laga daawanayo 145 tiyaatar, halka Housefull 4 uu ka keenay waqooyiga America 45,000 oo keliya, waxaana laga daawanayaa 167 tiyaatar. Marka si aan caadi ahayn ayaa dabcan Housefull 4 lagu garaacay dibadda. Sidoo kale dibad iyo dal markii laisku daro ganacsi ahaan, Housefull 4 wuxuu maalinkiisii koowaad keenay 30 karoor. Filimkaana maalinkiisii koowaad dibad iyo dal markii laisugu daro 60.63 karoor ama 62 karoor ayuu keenay. Labalaab ayaa ganacsi ahaan la dheeraaday Akshay Kumar filimkiisa oo Vijay ayaa dheeraaday. Bal markaan update idinka siina filimkii ahaa Waa, hogaamiyey keen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, halkee ayuu maraya ganacsigiis dibad iyo dal markii la fiiriyo? Filim 3 toddobaad wuxuu soo xareeyay, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday, 290 karoor. Waxaa u raacay jajab yar ayaa u raacay luqadda Afindiya keliya qaybta lagu daawanaya. Filimkan wuxuu soo xareeyay 290.88 karoor, ama aan dhahna 291 karoor ayuu keenay muddo 3 toddobaade. Filimkan wuxuu u dagaalamayaa sidii uu dabcan 300 karoor nadiif ku keeni lahaa qaybta Afindiya keliya markii la xisaabiyo. Taasina weli way ku adag tahay, suurtagalna ma inuu gaaray, sababtoo ah Housefull 4 ayaa tiyaatarada kala wareegay. Laakiin ujeedkii laga lahaa filimka waa la gaaray, waa blockbuster rasmi sida Box Office India ay ku dhawaaqday. Sidoo kaleetana filimkan wuxuu noqday mid guul lixaad la gaaray. Dhinaca markaan fiirno suuqyada caalamka, filimka Waa wuxuu u dagaalamayaa siduu ku gaari lahaa darajada 100 karoor. Mashruucan ilaa iminka 3 toddobaad suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay, sida diiwaan gashan, 94 karoor ayuu ka keenay ama 13.27 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsiga ugu badan ka sameeyay Imaaraadkii golofka, asigoo ka keenay 4.70 milyan oo doolarka Mareykanka. USA iyo Canada laisku daran wuxuu ka keenay 4.48 milyan. UK box office wuxuu ka keenay 878,000. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 3.21 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Waa markii laisku daray ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, mashruucan wuxuu ka tilaabay 400 karoor ayuu ka tilaabay, wuxuuna dabcan noqday sanadkan filimka ugu horreeya ee Bollywood sameeyeen asigoo 400 karoor ka tilaabay ganacsigiis dibad iyo dal. Mashruucana muddo 22 maalmood wuxuu soo xareeyay 433 karoor, wuxuuna u dagaalamayaa 440 ilaa 445 karoor siduu ku gaari lahay. Hambalyo ayaan leenahay Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff, maadaama filimkooda uu noqdo midkii 10aad ee u suura gasha dabcan 400 karoor ganacsihaan uuna soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro taariikh ahaan. Markaan idinla wadaagna maqaal gaar oon kaga hadleyno guusha ay gaareen Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff maxay kaga dhigan tahay. Hrithik Roshan waxay kaga dhigan tahay filimkii lixaad blockbuster inuu sameeyey kadib markii Waa uu blockbuster noqday. Sidoo kale Tiger Shroffna waa filimkiisa labaad ee blockbuster uu noqdo. Hrithik ahaan markaan fiirino, blockbusterkiisii koowaad wuxuu ahaa sanadii 2000 filimkii uu sameeyey Kaho Naa Pyaar oo kusoo caan baxay. Blockbusterkiisii labaad wuxuu ahaa Kabhi Khushi Kabhie Gham oo sanadii 2001 la daawaday. Blockbusterka saddexaad uu sameeyey waa Krrish oo 2006 la daawaday. Dhoom 2 ayaa dabcan wuxuu noqonaa blockbusterka afraad uu sameeyey, 2006 soo baxay. Krrish 3 ayaa wuxuu noqonaa blockbusterka shanaad uu xidigan sameeyey ama superstarkan sameeyey 2013. Sidoo kaleeto Waana wuxuu noqday blockbusterka lixaad ee Hrithik Roshan sameeyey waayihiisa fanka oo dabcan 20 sano ku xeendaaban. Dhinaca Tiger Shroff markaan fiirino, blockbusterkiisii koowaad wuxuu ahaa filimkii Baaghi 2 ee 2018 la daawaday. Haatanna blockbusterka labaad uu sameeyey waxaa uu noqday filimka Waa. Shirkadda Yash Raj Films ee lagu tilmaamay shirkadda ugu awooda badan fanka Hindiya, ayadana waxay u tahay filimka Waa inuu yahay midkii sagaalaad ee blockbuster u noqday, haddii laga soo bilaabo xogta rasmiga la heli kara ee Box Office India ku diiwaan gashan tan iyo sanadii 1993-dii. Laakiin shirkadan waqtigaas way ka horeysay oo toddobaatamaadkii sideetamaadka ayay shaqeyn jirtay, laakiin waxaan mar walba jecelnahay daatada rasmiga la hubo inaan idiin soo gudbino. Sidaa darteed waxaa la hubaa sagaal filin oo blockbuster noqdeen shirkadda inay sameysay. Blockbusterkeedii koowaad waa filimkii Darr ee 93-dii soo baxay ee Shah Rukh Khan Sunny Deol wada sameynayay Juhi Chawla. Blockbusterkoodii labaad waa Dil To Pagal ee 97-dii soo baxay, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Blockbusterkoodii saddexaad shirkadan waa Mohabbatein oo 2000 soo baxay, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay. Blockbusterkoodii afraad waa Dhoom 2 oo 2006-dii soo baxay, Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay. Blockbusterkoodii shanaad waa Rab Ne Bana Di Jodi oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah, 2008-dii la daawaday. Blockbusterkoodii lixaad shirkadan waa dabcan Ek Tha Tiger oo 2012 soo baxay, Salman Khan ayaa u sameeyey. Blockbusterkoodii toddobaad waa Sultan oo 2016 soo baxo, Salman Khan sameeyey. Blockbusterkoodii sideedaad waa filimkii Tiger Zinda Hai oo dabcan Salman Khan sameeyey, 2017 soo baxay. Blockbusterkoodii sagaalaadna waa filimka Waa oo dabcan Hrithik Roshan u sameeyey. Hrithik Roshan ahaan shirkadan laba film blockbuster u sameeyey, Salman Khanna saddex blockbuster oo isku xigta ayuu u sameeyey. Inta kale ee soo hartay blockbuster waxaa u sameeyey Shah Rukh Khan ayaa u sameeyey. Haddii aan koonfur Hindi aadna, waxaan update idinkaga helnaa filimkii Gang Leader oo gebi ahaanba tiyaatarada isaga degay. Mashruucan waxaa hogaamiye ka ah Natural Star Nani, halka Kartikeya uu laadar ka ahay. Filimka Gang Leader waxaa tiyaatarada saaray 13-kii September 2019. Mashruucan Telugu ah haatan gebi ahaanba tiyaatarada wuu ka degay. Shabakada Andhra Box Office.
Ayaa soo daabacday xogta rasmiga filimkan. Ka xunnahay Nani filimkiisa wuxuu noqday flop. Wuxuu soo xareeyay 36.30 karoor ayuu soo xareeyay. Kooxda cajaladaha qeybiyaanna waxay ka heleen 20.93 karoor. Waxaa xusid mudan inay ku iibsadeen markii hore 30 karoor ayay ku iibsadeen. Sidaa darteed filimka Gang Leader wuxuu noqday flop, maadaama 9 karoor ku dhowaad uu lumiyey. Sidoo kale 69.80% ayuu lacagtiis dib usoo celiyey. Waxay ka dhigan tahay marka Nani guulihiisii xiriirka inay soo ilaadeen, sababtoo ee sanadkan filimkiisii ahaa Jersey wuxuu noqday super hit weyn. Laakiin waan ka xunnahay markaan Gang Leader filimka asagii Kartikeya ay ku xifaaltameen wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo lacagtiisii dib usoo celin waayay. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan maxaa Bollywoodka laga diiwaan geliyay aflaanta soo baxeen? 26-kii Oktoobar sanadii 2001-dii waxay ahayd feestadii Diwali. Waxaa isku dhaceen Shah Rukh Khan wata filimkii Asoka iyo Sunny Deol oo wata filimkii Indian, waxaana guusha qaatay filimkii Sunny Deol ee Indian ayaa guusha qaatay oo hit noqday, halka Asokana uu flop noqday. Filimka Indian wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 24.21 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 15 karoor. Kooxda cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen 13.96 karoor. Sunny Deol filimkiisii waxaa tigid u goosteen 16 milyan oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 24 karoor uu soo xareeyay filimka Indian muddo haatan laga joogo 18 sano kadibna waxay u dhigmataa 160 karoor ee u dhigmataa. Filimkii Shah Rukh Khan laga guuleystay Asoka ee Kareena Kapoor kula jirta markaan fiirino, asigana wuxuu soo xareeyay 11.54 karoor, 12 karoor bara lagu qarash gareeyay, wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen 5.94 karoor ayay ka heleen. Filimka Asoka waxaa tigid u goosteen 6,834,000 oo qofood. Sidoo kale lacagtii 11 karoor bar uu soo xareeyay filimkan 18 sano kadibna waxay u dhigmataa 68 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii dabcan Kareena Kapoor abaalmarin walba ay ku qaadatay Jab We Met ee la daawaday 26-kii Oktoobar 2007. Filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday oo dabcan Shahid Kapoor kula jiray. Filimkan wuxuu soo xareeyay Jab We Met 31.06 karoor, 15 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana 12 karoor ayay kooxda cajaladaha qaybiyan ka heleen. Jab We Met waxaa tigid u goosteen 6,197,000 oo qofood. Lacagtii 31 karoor uu keenay Jab We Met 12 sano kadibna waxay u dhigmataa 61 karoor ayay u dhigmataa. Bal markaan idinla wadaagna barnaamijkeeni imtixaanaha, laakiin labadan beri aan hakino oo aan kaga hadlayna dabcan Bollywoodkii maxaa ka dhacay sanadihii aan kasoo gudubnay. Markaan waxaan diiradda saaranaa sanadii 2001-dii iyo Bollywoodka maxaa ka dhacay, annagoo hore kaga soo hadlna sanadihii ah 94-tii, 95-tii, 96-dii, 97, 98, 99 iyo sidoo kale sanadii 2000. Bal markaan fiirino 2001 iyo Bollywoodka maxaa laga diiwaan geliyey. Guud ahaan sanadkaas waxay sameeyeen 150 filan ayay sameeyeen. Dabcan 4% ay aflaantaas hit noqdeen, 10% waa guuleysteen. Bollywoodkana 2% ayay sare kac sameeyeen dhaqaalaha guud ee sanadkaas. Filimkii ugu weynaa sanadkaas ama lacagaha ugu badan soo xaray waa Gadar Ek Prem Katha. Sunny Deol Amisha Patel sameeyeen, 76.88 karoor ayuu keenay. Wuxuu gaaray darajada ugu sareysa, all time blockbuster ayuu noqday, wuxuuna jebiyey rikoorkii filimkii Hum Aapke Hain Koon Salman Khan Madhuri sameeyeen oo muddo 6 sano ah filimka lacagaha ugu badan soo xaray ebed. Gadaar ayaa kala wareegay. Filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray 2001-dii waa Kabhi Khushi Kabhie Gham oo 55.65 karoor keena, blockbuster ayuu noqday filimkan. Shah Rukh Khan, Amitabh, Hrithik iyo sidoo kale Kajol iyo Kareena iyo Jaya Bachchan wada jilayeen. Saddexaad waxaa gala filimkii Lagaan ee Aamir Khan sameeyey, 34.30 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Afraad waxaa galay Indian oo Sunny Deol sameeyey, 24.21 karoor ayuu keenay, wuxuu noqday hit. Shanaad waxaa galay Dil Chahta Hai oo dabcan Aamir Khan iyo Akshay Khanna iyo Saif Ali Khan sameynay Preity Zinta, wuxuu noqday filim guuleysto average ah, 20.02 karoor ayuu keenay. Lixaad waxaa galay Jodi Number One oo dabcan Sanjay Dutt iyo Govinda wada jileen, 18.89 karoor ayuu keenay. Filimkan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Toddobaad waxaa galay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2001-dii, Chori Chori Chupke Chupke oo dabcan Salman Khan iyo sidoo kale Rani Mukerji, Preity Zinta wada jileen, 18.34 karoor ayuu keenay, waana filim guuleysta oo semi hit ah. Sagaalaad waxaa galay filimka Ek Rishta oo dabcan ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Karisma Kapoor iyo Juhi Chawla, 17.78 karoor ayuu keenay filimka Ek Rishta, wuxuu noqday mashruuc guuleysto lacagtiisa soo celiyo average ah. Kaalin sagaalaad waxaa galay filimka Mujhe Kuch Kehna Hai ee Tushar Kapoor lagu soo caanbixiyay, Kareena Kapoor kula jirtay, wuxuu soo xareeyay 17.27 karoor, wuxuu noqday super hit ayuu noqday. 10aad waxaa galay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2001-dii, filimkii Ajnabi ee Akshay Kumar iyo Bobby Deol, Kareena Kapoor iyo Bipasha Basu wada jileen, wuxuu soo xareeyay filimkan 17.04 karoor, wuxuu noqday average ayuu noqday ama filim guuleysta ayuu noqday. Bal markaan aan fiirin abaalmarinadii Filmfare Awards la bixiyey ee dabcan xafladii lagu kala saaraya jilayaashii Bollywoodka bandhiga ay sameeyeen sanadii 2001-dii. Waxaa la qabtay xafladii 47aad ee Filmfare Awards 16-kii Febraayo sanadii 2002-dii. Best film dood la-aan lagama doodi karin, filimka ugu wanaagsan waxaa la siiyey filimkii Lagaan ee Aamir Khan sameeyey. Directorka ugu wanaagsan waxaa qaatay Ashutosh Gowariker oo sameeyey filimkii Lagaan. Atooraha Ugu wanaagsan waxaa qaatay Aamir Khan, wuxuu ku qaatay filimkii Lagaan, wuxuuna ka qaatay dabcan Amitabh Bachchan oo ku tartamaya filimkii Aks, Shah Rukh Khan oo ku tartamaya Kabhi Khushi Kabhie Gham, Anil Kapoor oo ku tartamaya Nayak, Sunny Deol oo ku tartamaya Gadar Ek Prem Katha iyo sidoo kale Aamir Khan oo haddana filimkii Dil Chahta Hai ku tartamaya. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay dood la-aan Kajol, waxayna ku qaadatay filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham. Waxay ka qaadatay Amisha Patel oo filimkii Gadar jishay, Kareena Kapoor oo Asoka wadatay, Karisma Kapoor oo Zubeda wadatay iyo Tabu oo sameysay filimkii ahaa Chandni Bar. Atoore caawiya ugu wanaagsan waxaa qaatay Akshay Khanna, wuxuuna ku qaatay filimkii Dil Chahta Hai, wuxuuna ka dulqaaday Ajay Devgan oo watay Laaja, Amitabh Bachchan oo watay Kabhi Khushi Kabhie Gham, Hrithik oo watay Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Jackie Shroff oo ku tartamaya filimkii Yaadeen. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey Jaya Bachchan, waxayna ku qaadatay filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham. Sidoo kale markaan fiirino atirishada ku cusub Bollywoodka waxaa la siiyey ama soo galootiga Bollywoodka ku cusub gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu, waxayna ku qaadatay filimkii Ajnabi. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Saif Cali Khan, wuxuuna ku qaatay filimkii Dil Chahta Hai ee ku qaatay. Sidoo kale markaan fiirin laadarka ugu wanaagsan Bollywoodka waxaa ku guuleystay Akshay Kumar, waxaana lagu siiyey filimkii Ajnabi iyo xarakaadkii uu ka sameeyey. Marka aan fiirino muusigista ugu fiican waxaa qaatay A. R. Rahman, waxaana lagu siiyey filimkii Lagaan. Heesaaga ugu wanaagsan dhanka ragga waxaa qaatay Udit Narayan oo markiisii shanaad ku guuleystay, wuxuuna barbareeyay Kumar Sanu oo hore shan jeer u haystay, wuxuuna ku qaatay filimkii Lagaan iyo heestii ahayd oo Mitwa. Heesaaga ugu wanaagsan dhanka dumarka ama hablahana waxaa qaadatay Alka Yagnik, waxayna ku qaadatay filimkii Lagaan iyo heestii Ori Jori ayay ku qaadatay. Guud ahaan markaan fiirino filimka biladaha ugu badan lagu qaato waa Lagaan, 8 biladood ayaa lagu qaatay. Waxaa ku xigeen Dil Chahta Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham oo min 5 bilood lagu qaatay. Awoodayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.